Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, Somaliland waxay u diyaargaroobaysaa doorashada madaxtooyada iyo sidoo kale doorashadii ururada oo lagu soo saaraya saddexda xisbi qaran ee dalka iyaguna hogaamin doona, iyo sidoo kale madaxweynihii 5ta sane ee soo socota markaasi ay bulshadu dooran lahaayeen. Haddaba bishanaynu ku jirna sagaalaad markay dhammaato, caawaba waxay maraysaa 11, balse bishani markay dhammaato waxaa dhici doona in bisha 10aad ay si toosa u bilaabanto markaasi ololaha ay bulshadu ugu diyaargaroobayaan doorashada madaxtooyada iyo sidoo kale doorashada ururada oo lagu soo saaraya saddexda xisbi qaran. Somaliland waxay noqonaysaa doorashada madaxtooyadu tii ugu xamaasada badnayd ay markaasi bulsho kala duwani ay si weyn indhaha ugu hayaan. Caalamka ayaa indhaha ku haya, dowladaha jaarka ayaa indhaha ku haya, cid kasta oo danaynaysa doorashada madaxtooyada ee Somaliland ayaa iyaguna isha ku haya. Dhammaantoodba waxay doonayaan, daawadayaal, in ay markaasi la socdaan doorashadaasi dabayaaqada sanadkani ka dhacaysa Somaliland, gaar ahaana 13-ka Nofembar ee 2024-ka. Waxaana si weyn ugu hirtinaya ama ugu tartamaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Faysal Cali Waraabe oo ka socda xisbiga mucaaradka ee UCID, iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ka socda xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Muddooyinka u dambeeyey waxaa socda isgarabsiga iyo markaasi diyaargarowga doorashada madaxtooyada Somaliland, iyadoo weliba doorashada madaxtooyada si weyn markaasi loogu hirtimayo ama ay markaasi tartan adag ku dhex mari doono saddexdan musharax ee ka kala socda labada xisbi mucaarad iyo sidoo kale xisbi xaakimka talada dalka ayee Kulmiye. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu isagu doonayaa inuu markii labaad uu doorashada madaxtooyada uu ku guuleysto. Somaliland waxaa soo gaadhay Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow oo si weyn ugu suntan dhinaca doorashooyinka iyo weliba marka laga hadlayo xagga ololaha. Waxaana markaasi jirta isxulafaysi badan oo ay doonayaan xukuumadda iyo xisbiyadu inay markaasi ay kala jiitaan cidda uu markaa soo raaco Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow, oo markaasi uu sheegay in ay dhisayaan, sidoo kalena uu sheegay inay shir isugu iman doonaan beeshiisu. Haddaba daawadayaal, doorashada madaxtooyada ee nagu soo aadan waxay ka duwan tahay doorashooyinkii kale ee ka dhici jiray dalka, maadaama ay doorashadan mar labaad ay ku tartamayaan musharaxiintii 2017-kii Somaliland uga tartamay doorashada madaxtooyada. Waa Muuse Biixi Cabdi oo isagu markaasi ku guuleystay talada dalka 2017-kii, iyo sidoo kale musharaxa Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe. Markii labaad ayay wada tartamayaan doorashada madaxtooyada ayaanay u tartamayaan. Haddaba waxaa halkaasi si weyn dadku isha ugu hayaan Cabdiraxmaan Ciro iyo markaasi Muuse Biixi Cabdi oo markaa ah madaxweynaha dalka, keebaa ku guuleysanaya oo talada dalka markaasi helaya. Sidoo kale waxaa isna tartamaya Faysal Cali Waraabe. Haddaba saameynta ugu weyn iyo weliba hadda sansaanka marka la eegayo doorashada iyo weliba cidda sida xoogga u tartamaysa ayaa ah Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Doorashadan Somaliland kusoo aadan ee ka dhacaysa 13-ka Nofembar 2024-ka ayay dadku si weyn isha ugu hayaan yaa ku guuleysanaya. Balse daawadayaal, bal waxaan la socon doonaa doorashada iyo weliba kolba markay soo dhawaato siday wax isu bedelaan iyo kolba xaalku halku marayo. Waxaanad kala socon doontaan wararkoo degdega, xog raadis oo diyaar idiin ah mar walba, heegana idinku jirta inay idiin soo gudbiso kolba wixii cusub, wixii soo kordhay wadanka ka dhacaya, ha noqoto arrimaha siyaasadeeda wadanka iyo weliba si ay wax isu bedelaan, maadaama Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow isaguna ku dhawaaqay In ay beeshiisu isugu imanayaan kulan ama shir ay qabsanayaan, sidoo kalena ay kaga tashanayaan cidda ay doonayaan in wadankan 5ta sane ee soo socda ay ku aaminaan, oo sidoo kalena difaaca dalkana diyaar u ah. Boqor Buurmadow waxa uu sheegay in furaha jannada isagoo u jeeda in ay ku wareejinayaan cidda ay u arkaan danta qaranka iyo dalka iyo danta dalkaba. Boqor Buurmadow oo si weyn loogu yaqaano arrimaha siyaasadda iyo marka xaaladdu halkani gaadho ayaa si weyn loo kala jiidanayaa. Waxaynu eegi doonaa yuu ku biiri doonaan beeshiisu marka ay shirto, yay dhisi doonaan, ma madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo uu hore u dhisay, mise waxay dhisi doonaan Cabdiraxmaan Ciro oo ay markaasi sanadkani ay ka dhigi doonaan madaxweynaha 5ta sane ee soo socda. Wararka degdega iyo barnaamijyadaba waxaad kala soconaysaan Xog Raadis. Aniguna Cumar Cali Ducaale Cumar Shabaash baanahay. Falowd iyo sheerta muuqaalku markuu soo gaadho, saaxiibayaal sii gaadhsiiya.